السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي تتم به الصالحات. Allah baynu mahad celinayna jala wacalaa. Waa kulankeeni joogtada ahaa uu soo qaban qaabinayey markaska Shamsuddiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatira. Waa kulankii waxa weye wacyigelinta dalabada iyo ardayda iyo in loo diyaargareeyo dacwadda. Galabtana waxaa inoo casuuman sheekha waa taqaanaan, Sheekh Cabdilaahi. Waxaana kusii garanaysaan waa sheekha xadiidkii noo mariya bacd alcasrka, oo weli baryahan maalmahan dambe qur-aanka aad inoo jeclaysiiyey, maalinba meel naga tusayey tusaale wanaagsan. Maantana waxaynu helnay fadhi intii horaan ku maqli jirnay ee duulduulka ahayd, fadhi waxa weeye ka ballaaran, isagoo hadda waqtiga aad noogu kooban yahay. Insha Allahu tacaala kelmaddaas qiimaha badan oo sheekheena u diyaargareeyey oo noogu talagalay dhageen u furi doonnaa, laabteen u furi doonnaa, waynu ku camal fali doonnaa. Waxaynu noqon doonnaa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Insha Allah intaan sheekha ku wareejin, aayaad min dikri alxakiim ayaynu ku furfuran doonnaa. Waxaa inoo akhrin doonaa aalib Cabduraxmaan Farxaan Cumar, falyatafadal mashkuuran maajuuraa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Suuratul Ancaam buu ayuunka wiigan xiriirinayo inuu soo bilaabo kaga saarayo tafsiirkeeda iyo xiriirkiisa iyo maqaamka xoogaa yar haybad leh. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa sheekha insha Allahu tacaala kelmaddaa naafica dhigaan u furi doonaa. Sheekh soo dhowo, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى يا مهدله، إلهي سبحانه وتعالى inaga dhigay muslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada islaamnimada waa nimcada ugu qaalisan Ilahay oo bixiyo. Ma jiro walaalayaal ardayey mid inaga naga mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsaday amba waxa weye Ilaahay weydiistay Ilaahay muslim ka dhigo. Ilaahay baa noo doortay subxaana wa tacaala. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha idin abuuray, midba waxa weeyaan gaala, midna waxa weeyaan waa mu'min. Yaa door yaa markaasi qofka mu'min ka dhiga? Allah subxaana wa tacaala. Gaaladan yaa gaalo ka dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa ayay gaalo ku noqdeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada islaamnimadana siiyey, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Nimcada islaamnimada wax ka qaalisan ma jirto walaalayaal. Inaanu islaamnimadeena ku faanno oo aynu ogaano nimcooyin nimcada ugu qaalisan inay tahay maaragtay islaamnimadu ayaa qof walba laga rabaa, ha yaraado ha weynaado. Taas marka laga yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga dhigay gaar ahaan idinka arday qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku haysa oo dhiganaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan hal eheloo keliya ku leeyahay. Adduunyadan ehel Ilaahay cidna qaraabo lama aha, cidna Ilaahay subxaana wa tacaala xigta lama aha. Ilaahay subxaana wa tacaala lam yalid walam yuulad. Ilaahay waxna ma dhalin, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala cidma dhalin. Ilaahay cidda keliya ehel ee adduunyada uu ku leeyahay waa ahlulqur'aan, siduu nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ehelkiisu waxa weye waa ahlu qur'aanka, weliba waa ehelkiisa gaarka oo khaasada ah weeyaan dadka qur'aanka barta. Sidaa daraaddeed walaalayaal, inaad ehelkii Ilaahay noqoteen oo qur'aankii Ilaahay baranaysaan oo aad maanta halkan u fadhidaan oo aad sidaa ugu dadaalaysaan oo quruxdaas idinkaga muuqato, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta Ilaahay baa iskale. Ma aha innaga raganimadeenna, ma aha waxa weeye innaga markaas waxa weeye awooddeenna, ma aha. Ilaahay bayna waafajiyey. Hadduuna Ilaahayna waafajin lahayn, halka mayaan fadhihi lahayn? Mayna fadhineen. Hadduuna Ilaahay noo ogolan lahayn qur'aankiisa inaynu akhrino oo sidanoo kale isugu muxaadirayno oo qur'aankiisa ku dhiirigelinno oo macallinkii iyo waxa weeye markaas waxa weeye dhammaantiin waa isku duubanayno qur'aankii kor u qaadno, hadduuna Ilaahay noo ogolan lahayn, maynaan halkan isugu nimaadnin. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo jacaylka Ilaahay uuna jecel yahay ayaa halkan isugu nimi. Taas inaad arday waliba ogaado ayaa la doonaya walaalayaal. Hadday inagu caqligeena yar kaashanno ama maskaxdeena yar inagu jirta kaashanno, maxay nafteenu jeceshahay? Nafteenu ugu jirtaa ma jeceshahay qur'aanka? Ma jeceshahay? Waa maya. Nafteenu ugu jirtaa, waayo naftu ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafti maxay tahay? Mid fartoon xumaan. Mar walbana waxa weeye markaasi nafti waxay noogu yeedhaysaa waxaan faa'iido lahayn, waxaan micno lahayn. Haddaynu imika caqligeena kaashanno, saacaddan halkan aynu maaragtay inaynu qur'aan akhrisanno, haddaynu caqligeena kaashanno, waxayna ka jeclaan lahayd nafteedu inaan balloon ciyaarno oo iskala qaybinno. Aniguna aan siidhageedin hayo halkan wacdigeedin akhriyayo, aan waxa weeyaan maaragtay idhaahdo qoladaasaa waxa weeyaan wadatay iyo kuwanaa loo wadaa, taasaan jeclaan lahayn. Laakiin waxa wax ma ka helaynaa? Maya. Ajarkaa ma ka helaynaa maanta helayno? Waa maya. Ajarka ugu weyn iyo fadli aad iyo aad u weyn iyo qiimo aad iyo aad u weyn ayaa waxa weeye markaasi waxa weeyaan aad haysataan. Weliba ta kale lama garan karo ajarka iyo nimcada aad haysataan ma sii wadi doontaan. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Soo ma jiraan arday badan oo halkan idinla joogtay oo jeclayd inay qur'aanka sidoo kale idinla wado oo aan maanta joogin? Soo ma jiraan? Ama qaar saaqidayba soo ma jiraan? Waa kaa. Idinkuna isma ogidin. Mar walba waxaad Ilaahay weydiistaa: Ilaahu qur'aanka ifahamsii, oo Ilaahu ehelka qur'aanka iga dhig, oo Ilaahu kii qur'aanka ku dadaala. Kolleyba qofku wuu dadaalaya, kolleyba qofku wuu shaqaynaya. Ma qofaa cidla iska fadhiya? Yaa waa maya. Kuwii imika bannaanka nagaga maqani way shaqaynayaan, ama dembi ha ka shaqeeyaan ama waxaan markaasi Ilaahay raali gelin ha ka shaqeeyaan. Qof meel iska fadhiya ma jiro, qof waliba wuu shaqaynaya. Fa kullun muyasirun lima khuliqa lah. Qof walbana wixii loo abuuray baa loo fududayn oo loo macaanayn. Halkaa idinku maanta qur'aanka ka jeceshihiin, dad baa waxa waxay ka jecel yihiin inay giim ciyaaraan, oo siday giim ciyaarayeen bay indhabeeleen oo maskaxdii dhaqaaqday oo waxa dhiish dhaqaaqay oo maskaxdii imkaan caadi ba ahayn oo hurdadii ka tagtay, suusaa waxa weeyaan giim ugu ciyaarayay. Oo imika muraayadihii odayaashii waaweyne weynee sida lahaa baa loo xidhay oo loo geliyey. Aakhirna waa la weydiinaya: indhahan yaa siiyey? Allah jala jalaaluhu. Alam najcal lahu caynayn. Ilahay wuxuu leeyahay indhahan annagu maanaan ku siinin. Marka kaasoo kale miyuu la mid noqonayaa nin indhihiisii siduu kitaabka Ilaahay u eegayey ee kitaabka Ilaahay u akhriyayey ee kitaabka Ilaahay u weyneynayey wakhtigiisii indhihiisu ku dhameeyey, iyo nin siduu giim u ciyaarayey filinkartoon u daawanayey? Waxa weeye markaasi waxa isku mid noqonayaan? Maya. Laa yastawuuna cinda Allah, Ilahay agtiisa ma sinna. Saa daraaddeed walaalayaal, ardayay waa yarartihiin, laakiin caqligiinu miyuu yaryahay? Caqligiinu ma yara. Hadaad jismi ahaan naga yartihiin ood waxa weeyaan yaryar tihiin da ahaan, laakiin caqligiina waxaa jiraba kuwo annagaba naga caqli badan ba laga yaaba inay ku jiraan. Markaas waxa weeyaan mar walba inaad caqligiina ka shaqaysasaan oo waxaan laydinla doonayo, wanaaggan laydinla doonayo inaad idinku fahmi kartaan. Ma aha keliya macallinku inuu idin riixo oo waxaan ay noqdaan laguu sheegaya waxaanad iminka fahmi karin inaad gadaal ka fahmi doonto. Waxaa ka fiican, war maada yuriidu almucallim? Macallinku muxuu kaa doonayaa? Macallinku ma khayr buu kula doonayaa mise waxa weeye wuxuu kula doonayaa waxaan khayr ahayn? Waa inaad naftaada weydiisaa. Ma aha waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood marka la idhaahdo waxaasaa laguu sheegaya, waxaasaa laguu sheegaya, isagoo aan wixii fahminba maqsadka iyo ujeeddada qur'aankan iyo dadaalkan iyo waxaanoo kamarada iyo qalabkan iyo waxaanoo dadaala iyo waxaanoo macallimiin iyo culimaa laydinku yeedhayo, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waa inuu ardaygu isweydiiya. Haddana imika arday idhaahdo maxaa waxaan ujeeddada laga leeyahay waa maxay, soo qur'aanka inaan u shaqeyna ma ahaa? Arday badan iska odhanaysa.
Haadaas anigu igu qancinaya xusleeyde mar hadduu ku yidhi soo sidaa maaha dee haa undha dee. Laakiin maxaa ka fiican su-aasha uu marka lagu weydiiyo inaad su-aasha ka jawaabto? Waxaa ka fiican inaad maskaxda u dirto, inaad maskaxda su-aashan u dirto. War macallinku waxaanu la doonayo, waxaanu dadaali waa maxay? Macallinku masagaa danaysanaya? Ma idinku idin danaynayaa? Macallinku ma sida macallimiinta kaloo kale idin yahay? Ma si gaara buu idin ilaalinayaa? Cidda dadaalkan iyo juhdiga lagu wada ee la doonaya inay soo baxda waayo? Su-aalahaasoo dhan hadday ardaydu isweydiiyaan, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan wax badan baa ardayda fahmi lahaydeen. Hawl badanoo macallinku idinka doonayana iyo dadaal badanoo macallinku idinka doonayana waad fudaydin lahaydeen. Ardayguna dadaalka ugu weyn waxa weeyaan wuxuu ka imanaya xagga naftiisa. Macallinku waa maxay? Waa daliil. Hadduu nin kuu yimaado oo ku yidhaahdo waddadii heblaaye ii sheeg, miyaad geynaysaa mise waad tusaysaa? Dee miyaad gacanta qabataa waad geynaysaa adigu mise waad tusaysaa, waad tilmaamaysaa? Sheega dee arday. Sidaasoo kale macallinku ardayga fiican wuu tilmaamaa. Ardayga fiican macallinku wuu tilmaamaa un. Dabeedna ardaygu markuu dhaqaaqo, siduu u hayo weygii iyo tilmaanta siduu u raacayo ayuu gaadhayaa meeshii uu doonayey uu gaadhayaa. Midna waxa weeya mid maskaxda taagantii weeyaanoo maxay tolay tilmaanna waxba ku garan maayo sida loo riixayo. Ee macallinkuna isleeyahay ardayda yuu ka hadhin, ardayda yuu ka hadhin, ee uu u riixayo u riixayo ayuu ama meeshii isagoo la jiidayaa baa la geenayaa meeshii, ama meelaha dhexaa lagaga tegayaaba. Oranaya ninkan waa midaan soconaynba, iska sii daaya marka lagu daalo. Laakiin qofka fiican, caqliga badan leh, waxaa ku fiican waxa weeye waxbaa la tusaa, irshaadaad, talooyin, sidaa yeel, maxaan ka helayaa? Ardaygu inuu isweydiiyaa markuu kuraa macallinku sidaa yeel, maskaxda u dir macallinka. Xataa su'aal waad weydiin kartaa: macallin, barnaamijkaad noo dirtay maxaa faa'iida inoogu jira? Soo su'aal maaha? Waad weydiin kartaa. Wax kasta waxaa ka xun inaanad macallinkana waxba weydiinin, wixii laguu sheegayna aanad qaadanin. Deednaad macallinka saa ula meeraysato, deedna macallinka aad dhibto, ama waqti badan oo wax weeye ku bixin lahaa meelo kale adigu aad ka lumiso, ama aad noqotaba arday macallinka kaga hawl badan shan arday iyo wax weeye lix arday hawsha la geliyo inaad noqoto. Ardayduna marka horeba isku mid maaha. Waxa weeyaan ardaydu baa la yidhahdaa waa sidii waxa weeyaan qof gacanta la qabanayo kale. Marka ragga iminka markaasi waxa weeyaan arday aad gacanta qabato, dee ardayga firfircoon ee fariidkaina sidaa markaad soo yar qabato, waxa weeyaan markiiba wuu boodaya. Dee midna waxa weeyaan maanta haddaad jiidayso kici kari maayo. Oo waxa weeyaan qof qaaduu doonayo adoo caadi sida islaamaha gaboobay u istaajiya. Dabeedna kaa u baahan in la istaajiyo wuxuu u baahanayaa in la qaado oo hawl buu u baahan yahay somaa lagu bixiyo. Ninka kalena saas maa loo soo qabanaya ono waxa weeyaan markiiba uu boodaya. Sidaasoo kale la mid yihiin. Sidaa daraaddeed ardayday, waxa weeye waxaa laidinku dhiirigelinayaa oo waxa weeyaan aad ajar ka helaysaan si aad aakhiriya adduunba u liibaantaan. Qofka qur-aanka barta ee qur-aanka ku dadaala waxa weeyaan wuxuu noqonayaa hadhow arday ka duwan ardayda kale oo kale. Hadduu xataa maadi barto, wuu ka maskax badan yahay. Hadduu xataa uu shaqo u soo baxdo, wuu ka markaas maskax badan yahay. Hadday noqoto jaanisya imanaya, jaaniskii oo dhan dad kale uu ka helaa. Waayo qofka qur-aanka Ilaahay xifdiyey ma buwaag yar iyo waraaqo yaroo foontuu iyo fawana u tawaaya. Arday Suuratu Ancaam oo adagtiin sida u adag tahay oo dhowr iyo 20 bog ardayga intuu calaa dahar alqayb dusha ka soo qaybaha hal mar meel fadhiisanaya, ma buug yar oo waxa iskuul lagu dhigo ayuu ku walaacaya arday? Waa maya. Hal mar saa u eego ayuu waxa weeyaan intuu saa u bilaabo u dhamaynaya gebiisaba. Waxaa kuwa kale sanadada loo dhigay, buug yar baa sanad haysanaya afar waraaqoda, mise ku odhanaya anigu waxaan ahay eedho, buuggaasaa la dhigaa oo buug yar dhammaanba. Buuggii yaraa siduu u sitay ayuu googo'ay. Buuggii yaraa siduu u sitay buu googo'ay rifan yar qaada. Ardaygii maskaxda badnaana intaas oo jis iyo intaas waxbuu qaybaya. Sababtana ardayda iskuullada waxaa loo dhigo hal buug buu sidanaya. Miyaa laba buug loo dhigaa? Maado walba hal buug buu sidanaya. Halkaa buug waa xaashado kooban. Buuggaasaad sanadka bilowgiisa ku arkaysaa, sanadkii oo dhammaanayna kii baa sita weli buuggii. Adiguna waxaa laga yaabaa muddada sanadka ah markaad dadaasho ee macallinka talooyinkiisa aad qaadato, arday soo jeedana aad noqoto, imisaad gaari kartaa muddada yar sanadkaa uu kaasi buuggaa sito? Imise adigu waxaad dhamayn kartaa? Imise waxa weeye jis baad dhamayn kartaa? Haddaad dadaasho wax badan baad dhamayn kartaa. Waad arkaysiin hadda ardayda qaar, ardaygana kale Ilaahay ha barakeeyo, ardaydii kale midka ahayd dee waad arkaysiin buugtii qoreen. Ma sanad buu ku qoray? Intaad ku qortay?
3 bilood buu ku qoray. Miyuu isleegiin buuggan qoray iyo buugga ardayda sitaa? Hadda ma isleegiin? Ilaa arday baa idinla walaalaayo iskuullada dhigtee, bal waxay sitaan ayaga buug yar sitaan ayaga 90 kama sito. Weli kaasun baa la dhigaa, marba dib baa lagu celiyaa, marna xaashada ku xigtaa la dhigaa. Maalina waa fasaxa, maalina waa ciyaar, maalina macallinkaa maqan. Idinkana waxaa macallinka idin dadaalayo ee waxa weeyaan maalina idinka maqnaanaynin, xataa maalmihii fasaxa baa laidin dadaalayaa saa wax u dhigan lahaydeen. Hadhow ardaygaasoo kale kuma soo ag istaagayo. Iskuulka markaanu dhammaynay, anigu iskuulkaan dhigan jirnay, qur-aanka maana dhigan jirin. Iskuulka markaan dhammaynay waxaanu aragnay iskuulkiin waxba taraynin. Markii iskuulkii dhammaaday, meel alaayo meelaan qabanno garan weyne. Waxay noqotay inaan markaa qur-aanka dib bilowno oo qur-aanka dhiganno, annagoo rag waaweyn ah oo dhowrayaal laakiin waxba garanaynin baa qur-aankii loona bilaabay. Saan nidhi markaan iskuulkii ka baxnay baa hadda qur-aanka laga dhigaya. Marka arday dee waxa weeyaan meel wanaagsan iyo shaqo fiican ayaa haysaan. Waxaa la doonayaa dadaalkiina inaad kordhisaan, waxa weeyaan aad maartay waxa weeyaan ajarkaa gaadhaan. Maanta dadkii waaweynaa iyo dadkii jaamacadaha dhameeyey masaajidka markaan joogno, marba arday baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay: "Shiikh, waxaan doonayaa qur-aanka inaan dhigto." Oo intaad dhigatay? Dee malcaamadii waxaan iskaga tegey markaan jiscama marayey ayaan iskaga tegey. Jisca mara waan kala ilaaway, imanka waxba ka garan maayo. Waa nin weyn. Qur-aanka saa lagu dhigi karaya miyay hawl yar tahay? Ma hawl yara. Waqtigiinaasoo kale ka soo booday qofkan, waqtigiinaasoo kale ayuu ka soo booday. Dabadeedna maanta isagoo nin weyna qaar baa ku imanaya ku odhanaya: "Jaamacaddan dhameeyey." Soo jaamacaddu meesha ku salaysa maaha, qur-aankiina ma garanayo. Markuu in badan joogay wuxuu ogaaday inaanay noloshan qur-aan la'aantii aanay soconaynin. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan alladii laysa fii jawfihi shay min alqur'aan kalbeyt alkharib buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan qalbigiisa iyo laabtiisa aanu qur'aan ku jirin waa sida guri kharaaba ayuu la mid yahay. Waa qofka aan qur'aanba garanayanba. Waxaa lagu matelay guri kharaaba. Guriga kharaabka waa kii? Waa guriga aan dariishada daaqada lahayn, jiingad lahayn, dhaxanta kaa celin maayo, roobka kaa celin maayo, bahal kaa celin maayo, tuugga kaa celin maayo. Gurigaas ma anfaaci buu leeyahay? Sidaasoo kale qofkaan qur-aanka aqoonina wax uu qiimo leeyahay ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii saxaabada la laayey, asxaabta markuu aasayey, wuxuu u kala horeysiiyey xabaasha, u kala horeysiiyey sidai qur-aanka u kala yaqaaneen. Xabaasha waxaa loo kala horeysiinayey laba laba saxaabi baa la isku aasayey, saddex saddex saxaabi, afar afar saxaabi baa la isku aasayey. Waxaa loo kala horeysiinayey sida waxa weeyaan qur-aanka ay u kala yaqaaneen. Sidaa daraaddeed fadliga iyo wanaaggaas waxaa laga helaya ardayda qur-aanka. Qofkuna intuu yar yahay dadka kale waxa weeyaan waalidkiina idin dhalayna waad anfacaysaa. Nin waalidkii anfacay waxaa la arkay qof qur-aan bartay. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame ee aan waxa weeyaan dadku ay qaanwan yihiin oo aan cidna dhar xidhnayn oo waxa weeyaan qof waliba markaasi uu dhididayo oo qof waliba waxa weeyaan markaasi uu calacalayo, ayaa waxaa la yidhahdaa waalidka ayaa waxaa loo gelinayaa taaj weyn baa loo gelinayaa. Deedna waalidku wuxuu odhanayaa: "Taajkan weyn iyo maarata boqortooyadan fiican maxaan ku helay?" Dabadeedna waxaa la odhanayaa: "Wiilkaagii aad qur-aanka bartay ayaa waxa waxaan ajaraad ku mutaystay." Xataa qofka ardayga yara maanta aabbihii ee qur-aanka bartay, aabbihii hooyadii aakhira uu shafeeco qaadaya. Ma waalidkaa shafeeco qaadaya mise ardaygii? Ardaygii baa shafeeco qaadaya. Sidaa daraaddeed ardayey, waxaa loo baahan yahay in aad noqotaan arday qur-aan ku dadaasha, qur-aankana dadaal badan ku bixisa. Mid kalena waa idiin sheegaya ardayey, waxaa laydinka doonayaa inaad qur-aanka Ilaahay dartii aad u barataan. Haddaad maaragtay qastigiinnu uu noqdo inaad macallinka iska eegtaan amba aad noqotaan dad waxa weeyaan aanay qur-aanka Ilaahay dartii u baranaynine cabsi iyo baqdina waalid ka baqayaan iyo waxyaabahaasoo dhan, ajar ma helaysaan. Ajarka waxaa lagu helaa camal kastoo la qabanayo Ilahay dartii baa lagu helaa. Aakhiro dadka imanaya kuwa ugu horreeya la cadaabayo aakhiro waxaa ka mid ah ee Ilaahay uu cadaabka gelinayo, Abi Hureyraas xadiiskaa warinaya, waxaa ka mid ah nin qur-aanka bartay. Qof intuu qur-aanka bartay dadkana sii baray ayaa qiyaamaha imanaya. Ilaahay baa ku odhanaya: "Qur-aankii aad baratay ka warran?"
Markaasba wuxuu leeyahay, Ilaahay oo qur-aankii waan bartay, dadkiina waan sii baray ayuu leeyahay. Waxaa la odhanayaa kadabta, been baad sheegtay. Qur-aanka waxaad u baranaysay in la yidhaahdo waxa weeyaan xariif baa tahay. Waxaad qur-aanka u baranaysay in la yidhaahdo hebel waa qaari, xafladdii walba wankuu galaa, cidi kama qaado, isagaa ardayda u sarreeya. Ammaantaasaa doonaysa. Intiina adduunyadii ayaa lagugu soo yidhi, maanta halkan oo aakhiro ah waxba kuuma yaalin. Dabeedna naartaa lagu tuuraya. Hadda eeg, qur-aan buu bartay, qur-aan buu hee. Qofkaa la cadaabaya maaha gaalkii maaha. Dadka ardayda qaar waxa laga yaabaa isleeyihin gaaladu baa la cadaabaa. Muslimiin badan oo khalad samaysay ayaa la cadaabaya. Waxaa kow ka ah qof qur-aanka intuu bartay aan Ilahay dartii u baran. Awalan ardayay, niyaddiina waa inaa wanaajisaan. Arday weliba waa inuu maanka geliyaa oo maskaxda uu geliyaa oo qalbiga geliyaa, qur-aankani adiga ayuu ku anfacayaa. Qur-aankan ayuu anfacayaa awalan adiga naftaada. Marka aan macallin la gaadhin oo aan waalid la gaadhin oo bulshada inteedii kaleba aan la gaadhin, naftaada ayaad waxa weeye maasi qur-aankani uu anfacaya, waa taa ogaata. Ta labaad, haddaad qur-aanka barato waalidka baad anfacaysaa. Ta saddexaad, haddaad qur-aanka barato dadkaad sii baraysaa. Dadkana ayaa ugu khayr badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxaa ugu khayr badan, Cuthmaan bin Cafaan baa xadiiskaa warinaya, nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan qof qur-aanka intuu bartay dadkana sii baraa. Ka waran haddaanan baranba? Ka waran marka hore waan iska higaadsado, intan moobilada ka daawaday, meelaha ka dhegeystay, tifiyada, marka dambe aan idhaa dadka waan baraya, miyaan bari karaya? May. Si wanaagsan baad qur-aanka u baranaysaan, si wanaagsan baad qur-aankii u wadaan. Maanta dadaalka aad haysataan iyo macalinka aad haysataan, arday maanta haysato magaalada Burco joogta way yar tahay. Sidaa daraaddeed waqtiguna wuu soconaya, maalinba waa soo weynaanaysaan, hamoodina sidaan lahaanayo. Haddeer cadceedda baa sii dhacaysa, soo maaha? Waxaanu gelaynaa maalin habeen khamiisa aynu caawa gelaynaa, soo maaha? Saasuu waqtigu soconaya, adiguna waad weynaanaysaa. Dee adoo fariidoo qur-aankii bartay inaad weynaato iyo adigoo nacas inaad weynaato, ka wacan? Dee adoo fariidoo qur-aankii Ilaahay bartay oo qur-aanka intaad yar tahay maskaxdaada mar kastoo aad maartay aad sii weynaato, waxa weeya maskaxda qofku intuu yar yahay ayay fresh tahay. Maalin walba markaad raashinka cunto, habeenkana si wacan u seexato, subaxina waad soo yar kor baad soo yar kacaysaa. Mar kastoo aad soo yar weynaatana xifdigaagii iyo dadaalkaagii hoos buu dhacaya. Taa ogaada arday. Qofku ma weynaantu wax ku fahmaa mise yaraantu wax ku xifdiyaa? Yaraanta wax lagu xifdiyaa. Imika waxaad qaybaysaan in macallinku idin qaybsanayaan, haddaan saado qayb way igu adkaanaysaa, haddaan isdhaahdo qaybna kadeed iyo hawl bay la maraysaa. Laakiin waxa laga yaabaa maskaxdiina freesha, markiiba waad diyaarinaysaa. Sidaa daraaddeed ardayda ogaada, gabalkan dhacaya iyo waagan baryaya iyo maalintan la imanayo iyo maalinta kale la imanayo, waa khamiis, haddana waa jimce, haddana waa sabti, haddana waa usbuucii labaad, haddana waa bishii kale. Imika waxaan maraynaa bishii Jamaadul Awal baan maraynaa. Malaa maanta waa 10ba. Maxaa hadhay? Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, maxaa ku xiga? Ramadaan. Ramadaantii dhowna wadinka ogaa. Saas waqtigu ordaya. Sanad markuu dhamaadaba sanad kala dhamaanaya, adna waad sii kordhaysaa uun. Xaggana dadaalkaagii haddaanu yaraanin, hadduu dadaalkaaguna yaraado, cuntada aad cunaysa iyo korriinkaaga iyo weynidaaduna ay kala bataan, dee hadhow waxaad noqonaysaa qofkaas muxuu noqonaya hadhow? Markaad xaggana ka weynaato, dadaalkaaguna ma badna, qur-aankaagina waa wax yar, adigana wax badan baa tahay, adigana waad badatay, qur-aankaagina wuu yar yahay, wax yar baad dhigataa, maad socod badan samaynin. Saa daraaddeed macallinku sida nimkaan ka dhegeysanayey waxa weeyaan taasoo jisanaad dhigataan baa laydin khideeyey. Soo ma jira takhdiid aad ku socotaan oo macallinku idin dejiyey? Takhdiidkaas inta ardayda waafaqaysaa ee inta badan macallinku siduu doonaya takhdiidkaa u waajahaysaa waa inta garanaysa waqtiga suu soconayo, waqtigu soconayo, waa inta garanaysa in dadaalkan iyo takhdiidkan uu anfacayo. Ma adigu ku anfacaya mise macallinku anfacaya? Adigu ku anfacaya. Waxaan garanayaa markan anigu malcaamad ma dhigay, markaan malcaamad dhigi jiray ardayda waa isku dari jiray. Marka marbaa arday baan odhan jiray intaasi hayse jaan qaado. Qaar baa waxay ka wada bilaabi jireen Axqaaf. Mid yar oo fariidina intii loogu talagalay 10 jis marka la gaadho waxaa la dhayaa waa raggii imsaa wada socda. 20 bay ku bilaabeen shanta jis. Ragga qaar baa lix soo socda, lixaad, jiska lixaad buu maraya. Ninna 10kii buu taagan yahay, mid toddobaad buu maraya.
Ilaa shan ardayna waxay taagan yihiin jiska 10aad bay dhameeyeen. Markaa ardaygaasi ardayga jiska sagaalaad maraya wuu sugi karaya, oo waxaa la odhanaya maalmaha iska naso baa lagu odhanaya, oo qur-aankaagii hore iska akhriso. Laakiin ninka jiska lixaad socon ma sugi karaya? Yaa dee wuu gaabiyey kaasi, wuu gaabiyey, wuu gaabiyey. Markaa kaa waxaa lagu darayaa qolada intay jiska saddexaad ka timi shanaad imika joogta ee lixaad ka soo socota, kuwaasaa jidka soo maraya, isku jidkaa sii socda ayay kuwaas soo maraya. Ila ninkan ma dheereenaya, cadhabeedu wataaye, meel ma gaadhaye, ma soconaye, kuwaasaa soo gaadhaya. Markaa sidaa daraaddeed walaalayaal, arday waxaa la doonayaa inaad qof kastaba ogaato hadduu macallinku kuugu celiyo, hadduu macallinku maalin labaad ku siiyo, hadduu macallinku usbuuc kale ku siiyo, macallinku waqtiga masagaa leh? Macallinku waqtiga masagaa leh? Ma usbuucuu soo celin karaa? Ya oo reeri waqtiguu socday. Hadduu macallinku siiyey fursad labaad, macnaheedu waxa weeyaan fursaddan hadduu kaa go'an tahaye, macallinku waqtigii socday ma soo celin karo. Maalin walba waa cadceed cusub iyo waqti cusub. Waa inaad ogaataa waqti kastoo ku dhaafa aduu kaa go'an yahay. Waxaa laga yaabaa macallinku markaad waqtigaaga dayacdo inuu murugoodo oo cadhoodo. Wuxuu ka cadhoonaya waa maxay? Waa waqtigaa iska dayacday, waqtigaa waxbaa la qabsan lahaa. Waxa weeyaan marka iminka geeridu ay timaado ee qofka malakumeedku soo dul istaago, malakumeed ka taqaanin waa ka nafta qaada, malaga nafta qaada. Markuu ku soo dul istaago, haddaad tiraahdo saacad ii qabo, saacaddan adoo aad xaraabada ku dhamaysay waxba kula ahayn, haddaad tiraahdo saacad ii qabo kaa yeeli maayo. Haddaad tiraahdo 10 daqiiqo niyow, in yar 10 daqiiqo isug, ma yeelayo. Waayo looguma talagelin bel sugaba. Taasi maxay caddaynaysaa? Xilliga uu imanayo nafta uu kaala boodaya, ilbiriqsina kugu dari maayo, ilbiriqsina ka soo hordhici maayo, kaa qaadaya markiiba. Taasi waxay caddaynaysaa wakhti aanu malakumeedkuba kuu daynaynin, maxaad adigu isaga dayacaysaa? Inaad weynaan doonto ma war baad haysaa? Ma qofkaa ogin weynaan doono? Imsaa yaraa ku dhintay iyagoo yaryaroo dinka laala iska dhintay. Dee geerida haylaawina malaxa isleediin wadku dadka weyn beeriyada maya keligii may, wadku waa loo sameyn yahay. Mid xalay dhashay, xalay mid dhashay ayuu habeenka labaad ba u imanayaaba. Hadda xalay kale uu joogaa adduunyadaba, habeenka labaad buu imanaya, leeyahay nafta keen. Adigoo 10 jir oo 10 sano adduunyada cunayay ayaa sida waad yartay ma yarid, 10 sano ayaad wixii afkaa maraba saasun lahayd. Qaar baa 12 sano jooga ardayda, qaar baa 13 gaadhay, soo maaha? Sidaa daraaddeed saasuu waqtigu ordaya. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa ardayey inaad waqtiga ka faa'iidaysataan. Waqtina la isiin maayo, waqtiga la isma maayo, waqtiga la isma siiyo, waqtigu wax weeye ma soo noqdo. Ardayda qaar baa moodaya malaa sabtidii walba inay sabtidii un tahay, oo sabtidii hore soo tan soo noqotay. War malaa sabtida ma tagtaba dee, maalin walba soo noqotaa sabtidii. War way tagtaa, waa sabti kale tani. Sabtidii hore maaha, xataa cadceeddu cadceeddii hore maaha. Cadceedda noo soo baxaysa sida culimmadu noo sheegeen waxa weeyaan waa berri waxa soo baxaysa cadceed cusub oo aan tii maanta dhacday aan ahayn. Maqaase weliba hadlaysaa, maqase waxaa la dhahdaa wax hadalkeeda waxaan maqlaynin oo keliya jinka iyo insigoo innaga ah, makhluuqaadka kaloo dhan way maqlayaan. Anaa yowmun jadiid, anigu maalin cusub baan ahay. Maxaad ina aadamo ii dhiibanaysaa? Ma qur'aan baad ii dhiibanaysaa? Ma waxa weeyaan salaad baad ii dhiibanaysaa? Maxaad ii dhiibanaysaa? Ardayna dabeedna markii waagu beriyo, waagiisa beriyo, qur'aan buu ku bilaabaya, adkaar, qur'aan, masaajidka uu soo kalo, caamadii oo yimaado, qur'aankii oo akhristo. Deedna wuxuu leeyahay cadceeday aniga qur'aankaa faraha badan la iga sii qaad. Mid kalena waxay ka qaadaysaa cadceeddii waxaan waxa weeyaan maqaasi faa'iido lahayn. Cadceed kastaabana qiyaamaha imanaysa iyadoo sideedu socoto gaara. Cadceedu waliba iyadoo gaarkeedii iyo maalintaa wixii ay diiwaan gelisay. Soo macallinku imika halkan bugaaguma taalo, waxma diiwaan geliyo. Yaa sidaasoo kale iyaduna waxay diiwaan gelisay aad maalintaa qabatay. Waxaa leedahay anigu waxaan ahay cadceeddii maalintii u dambeysay arbacada, soo maanta ma arbaca maaha ayaan ahay. Waxaana soo bandhigaysaa qof kastaba, hebel hebel maanta intaasoo qur'aan u akhristay, salaadii maanta wuu ilaaliyey, intaasoo waxa weeye maqaasi jus ayuu galay, waqtigaa wuu ka faa'iidaystay, intaasoo dayacuu sameeyey, waqtigiisu wuu fiicnaa, oo reeri 80% buu keenay. Ma baasin mise ma baasin? Wuu baasay, wuu fiican yahay. 20% yar dayacay, laakiin 80% uu fiican yahay. Mid kale kaasi waxa weeyaan salaadiina way dhaaftay, qur-aankiina siduu macalinkii ula meereysanaya lahaa waay waay, in yar in yar in yar in yar ayaa cadceed dhacday already. Kaaninkaa waxba looma hayo, cadceeddii zero bay ku dhaaftay, zero bay soo qortay. Marka waxa weeyaan labada nimi ismayin. Waqtigiina ka faa'idaysta ardayda, waqtigiina ka faa'idaysta, caqligiina iyo maskaxdiinana iyo garaadkiinuna uu koraya. Waxaanan ku hadlaynana, macallinku waxaan kula hadlayaa waa af Soomaali, af Soomaaligana waad fahmaysaan. Haddaydaan isyeelyeelaynin waad fahmaysaan waxa laydin kula hadlayo. Waxa laydinka doonaya soo garanaysaan? War macallinku wuxuu idinka doonaya ma garanaysaan? Yaa dee waxa weeye waad garanaysaan. Marka waxaa la yidhahdaa ardayga maskaxda badan leh waxa weeyaan meel saru waxaa la yidhahdaa uu wax ka arkaa, meel sarena wuu hiigsadaa. Waxaa la yidhi inan yar, waxaa la yidhi caddaan buu ahaa, baa wuxuu dhashay Maraykan iyo meelahaas. Aabbihii baa uga sheekeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laga waran Nebi Maxamed baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed saasuu ahaa oo saasuu ahaa oo saasuu ahaa, cajiib. Aabbihii baa uga sheekeeyey. Bal ila kaa yar maskaxdiisa baleg. Markii looga sheekeeyey wuxuu yidhi, su-aashuu soo celiyey ma taqaanin arday? Aabbihii su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Aabbow, how can I messenger? Sidee baan ku noqon karaa nebi anugu, maadaama uu Nebi Maxamed sidaa u qiimo badnaa oo waxaasoo fadliga iyo waxaasoo wanaaga uu lahaa? Anigu sidee baan nebi hee ku noqon karaa?" buu ku yidhi. Yacni waa inankan yar waxaa looga sheekeeyey wax fiican baa looga sheekeeyey. Nebi Maxamed waxaa lagu ammaanay waxa weye calayhi salaatu wasalaam, fadligiisii iyo qiimihiisi baa looga sheekeeyey, taariikhdiisi baa looga sheekeeyey. Waxaa loo sheegay adduunyada addoon soo mara oo ka qiimo badnaa inaanu jirin, dibna ka soo mari doonin, horena u soo mari doonin. Markiiba inankaa yar markiiba hadalkii weeleeyey, su-aashuu soo celiyay maxay noqotay? Anigu sideeba nebi aabbo u noqon karaa? Waxaan doonayaa, yani wuxuu doonayaa inuu martabadaa gaadho. Marka wuxuu isleeyahay, wuxuu moodayaa ma nebinimada markaa wax dee la noqdo. Nebinimada qof miyaa laga dhigi karaa? Yaa cid nebi ka dhiga? Allah. Ilaahay baa nebi ka dhiga ciduu doono. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa dadka doorta rususha. Yacni taas maxay muujinaysaa? Inaan kaa yar mawduucii lagala hadlayey ma fahmin mise muu fahmin? Wuu fahmay. Adiguna maanta haddii lagu wacdiye ka warran oo deedna wax alaale wax lagala hadlayeyba, mid baa qiyaamaha looga sheekay baa layidhi, qiyaamu caynkaas oo caynkaas oo caynkaas. Maanta markii macallinkii wacdiyey ayuu yidhi, "Macallin, hee, qiyaamo fasax, macallin fasax baa maalinta qiyaamaha." Wixii wacdi la akhriyayba isaga waxa u muuqata kubaddii waxaas wuxuu isleeyahay, talo maalinta waxaasoo hawla la marayo adiga ma lagu fasaxaya kubadda iska ciyaartida? Hadda waxaan leeyahay waaba qiyaamaan leeyahay, cadaabaa la ismarinaya baan leeyahay. Markaasuu ku leeyahay macadda fasax baa. Marka waxaa la doonayaa arday in ninkaasna waa halkaa inankaa yar halkaasuu ka fikiraya oo nebinimo siduu u gaari lahaa ayuu markii la wacdiyey ka faa'iidaystay oo hor u soconaya. Kanna waxa weeyaan waa la waarinayaa oo aakhira lagu waarinayaao aakhirada qudheeduu fasax doonayaaba. Kuleeyaa aniga maanta ma la fasaxaya? Masku labadaasi ma sina dee. Waa nin maskaxdiisu shaqaynaysa, maskaxdiisu reef socoto, hoos socoto. Saa daraaddeed arday waxaa la doonayaa inaad noqotaan arday maskaxdoodu ay kor u socoto oo wax fahmi karaya oo waxaan lagala hadlayo gaari karaya doonaya walaalayaal. Qodobka kale walaalayaal ee aan idiin raacinaya ardayey waxa weeye, ma doonaysaan qur-aanku inuu idiin fududaado? Haa dhaha arday. Ma doonaysaan qur-aanka in Ilaahay subxaana wa tacaala markaad sidaa laba jeer u eegteen Ilahay markiiba qalbigaaga Ilahay raaciyo waad ku dhibtoonin? Salaada iyo weysada ilaaliya, salaada iyo weysada ilaaliya. Qur-aanka aduu weyse qaba akhri, salaadahana ilaasho. Bal ka war haddaan idhahdo qur-aankana waan akhrisanaya, waan dhiganaya, waan dadaalayaa, salaadda anigu ma tukanayo, salaadda hee ma tukanayo. Ambaba ay salaadaadu noqoto salaad marka macalinka lala joogana la tukado, kolkay malcaamadda fasaxa la galana salaadana la fasaxayo. Ka warran salaadaas ma shaqaynaysaa? Hay kuwa Ilaahay qur-aanka uu lahaa ka warramayey, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa layidhi way hogeenoo aakhiro waadi naareed bay gelayaan waa qaar salaada tukada. Maxay laakiin iyagoo tukanayaabay haddana waxa weeyaan haddana naartii galeen.
Ku hogeen ee jahannamo uu adigeeda geeyey? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadoodii bay dib u dhigayaan. Markay doonaana taaratan yusalli wa taaratan yatruk, mar wuu tukanayaa, marna wuu iska diinaya salaaddii. Macallinkii hadduu arko wuu tukanaya, si fiican buu tukanaya. Hadduu macallinkii arkin aan macallinkii arkayna, salaaddii wuu dedejinayaayo, waxa weeyaan wuu ku dhadhaqsanaya salaaddii. Salaadan ayaa loo tukanaya macallinka? Allah. Ilahay wuu ku arkaa. Waxaa la yidhi addoonku laba jeer buu Ilahay hor istaagaa. Ardayay, soo jeeso. Laba jeer buu ardaygu, laba jeer buu addoonku Ilaahay hor istaagaa. Hadhow dil weydiyaa garawaayo. Labadaa jeer waa goorma? Waa qofku markuu salaada tukanaya iyo marka qiyaamaha Ilahay hortago. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Qofka ka cabsaday hortaagga rabbigii. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku salaada markuu galo Ilaahay baa soo qaabila, dabadeedna xaggii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qofkina u jeesanaya, Ilaahayna uu soo qaabilaya. Markuu yidhaahdo qofku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa u jawaabaya xamadanii cabdii, addoonkaygu way mahadiye. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdo, Ilahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Alraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay baa Ilahay leeyahay, wuu i qiimeeyey. Wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi mahadoo dhan iskale. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdo, wuxuu leeyahay haadaa beynii wa bayna cabdii, taasi waa tii anigii addoonkayga noo dhexaysay. Hadda salaaddii baad ku jirtaa, faatixadii baad akhriyaysaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baad leedahay, Ilahay baa kuu jawaabaya. Alraxmaan raxiim baad tidhi, Ilahay baa kuu jawaabaya. Dabadeedna iska waxa weeye isagoo xawilan oo mar xaggaa iska eego oo marba marna halkan mar iska xoqdo, mar iskaga feefeeta doono. Bal ka waran arrinkaa, salaaddii manaasi ku yeertay? Maya. Ilaahayna kamaad xishoonaynin. Ilaahay muxuu naga mudan yahay? Inaynu qadarino. Hadaad sidaa yeeshaa oo salaadda dhexdeeda ku ciyaarto oo aad salaaddii ixtiraami weydo, wamaa qadarullaaha xaqa qadrihi, Ilaahay maad qadarin, maad weynin Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay weynayso, salaadda ilaaliso, adigana Ilaahay baa ku ixtiraamaya, ku weynaynaya. Fadkuruunii adkurkum, ixusa baa Ilaahay leeyahay oo i weyneeya, aniguna waan idin xusayaae. Ilaahay sibuu ku xusaya? Inagu Ilahay sida loo xusa garanayo. Ilahay waxaan leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay waan ammaanayna, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah bay leenahay. Adiga Ilahay sibuu ku xusaya? Ilahay wuu ku sharfaya, maskaxdaada iyo caqligaaga iyo qalbigaaga Ilahay kuu barakeynaya, qur-aanku Ilahay kuu furaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadku Ilahay kuu siyaadinaya, nimcooyin fara badan oo aad maanta u baahan tahay Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ardayday, waa inaad salaadda ilaalisaan, salaadda waa inaad arday ilaalisaan, oo salaaddu ay noqoto waxaad mar walba ku dadaashaan, ama malcaamadda jooga ama malcaamadda ka maqnaada, labadaba. Salaaduna fasax ma laha ardayay, imika waad maqlaysaan ardayey, salaaddu hee fasax ma laha. Imikaba waad maqlaysaan, imika wadaa la sheegay, salaaddu fasax ma leh. Salaadda waa la tukanayaa. Salaadda waxaa fasaxay gelaysaa salaaddu ma taqaanin goormay gelaysaa salaadda fasax? Yaa garanaya? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin. Markii geeridu kuu timaado, naftu kaa baxdo, markaas ma salaadda fasax gelaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanayey ee uu sii dhimanayey, waxaa la yidhahdaa isagoo koomo galay oo waxa weeye miyir doorsoon oo ayuu markuu koomada ka soo baxo ayuu wuxuu lahaa salaaddii ma la tukaday? Sidaa markuu koomada uga soo baxo waxa ugu horreeya uu lahaa salaaddii miyaa la tukaday? Asxaabta weydiinayay. Markaasaa rasuulka Ilaahay maya, adaa lagu sugayaa, weyse keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Biyaa loo keenay, wuu weyse qaatay, waxa weeye dahaaro dhamaystay. Markuu damcay inuu kaco oo salaaddii u kaco ayuu haddana dhacay, haddana koomu galay. Haddana waxa weeye markii koomadii ku jiray saxaabadii way sugeen, way sugeen. Markuu koomadii ka soo baxay muu odhanin dhakhtargeeya ama ila carara, mu odhanina, wuxuu yidhi salaadii miyaa la tukaday? Taasi maxay muujinaysaa arday? Siday salaadu Nebi Maxamed ugu weyneyd calayhi salaatu wasalaam, sidaasoo kale inaguna ummaddii Nebi Maxamed bayna soo maaha inay salaaddu inagu weynaato oo salaadda aynu qiimayno oo salaadda aynu qadarino, oo markaad maqasho xaya cala salaa xaya.
Ayaa la doonayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ardayey, kuwa Qur-aanka ku dadaala ee Qur-aanka weyneeya ee Qur-aanka qadariya Allah inaga dhigo. Aamin dhaha. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaa dharkii noo quruxda badan yihiin aad Qur-aankii iyo maarata wacdigii u dhegaysanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo salaada iyo digriga iyo waxa weeyaan dadaalkaba Allah idiin siyaadiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkur innaas laa.